بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي يا جماعة الخير dhammaantiin meel waliba adduunka joogtaan. Maxay hayday salaan oo aad u sharaf badan oo aad u qiimo badan hawada inii soo marinaya. Bacdi salaanna waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ilaahi subxaana watacaala ha ini barakeeyo, raxmaanka ha ini xifdiyo. Qof waliba meesha uu ka dhiban yahay Ilahi subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Soo dhadhawaada walaalaha cusub ee marba marka ka dambeysa inagu soo biiraya, waxaa ini leeyahay jazaakum Allahu janna. Asxaabteenii hore noola joogtayna adinkana sidoo kaleete jazaakum Allahu alfi kheyr. Markaa soo dhadhawaada. Wax oo maxay ahayde waqti badan laiga sugaayo oo marar badan, yacni hadda kahor inaan soo geliyaan jeclahay, inkastaanan xasuusan waxay tahay fideoyada tirada ka bateen. Marka way igu soo laalaabatay, way igu soo laalaabatay, mar waliba waa la isoo weydiiyaa. Marka waxaan jeclaystay in maxay ahayde yani intii kaleetee qabtana ayagana ay ka bogtaan. Gabdhaha oo dhiigga caadada ku xanuunsanayo, xeydka ku xanuunsanayo oo xanuunka dareemayo, waxyaabaha u fiican. Sidoo kaleete waxyaabaha oo hormoniska, maxaa la dhahaa, balance ku sameyn karaayo kaleete waa isoo weydiineysaan waaye. Marka waxaa xaggan ku haystaa qorfo waaye, qorfo shiidan. Waxaa inagula talinayaa marka qorfaha markaa soo gadato adiga gurigaaga ku shiida insha Allah. Wax waliba waxaa wanaagsan ama hortaada ayadoo lagu shiiday soo iibso, ama aysan ahayn soo maaha, waa la shiidan karaa haddaa mashiinka haysato. Tartiibtaada gurigaaga insha Allah ku shiido. Mashiinka yare, maxaa la dhahaa, heelka iyo qarfaha lagu shiido. Marka qarfo waa la wada garanayaa, soo maaha? Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, qarfaha waxaa waaye xaqiiqatan xanuun baabi'iyo waaye. Gabdhaha oo dhiigga maxay ahayd ku xanuunsada, markuu kusoo socdo xanuunka dareemaayo amaba markuu hayo xanuunka dareemaayo, qarfaha iyo dhegeyraha haddaa isticmaashaan, yani xaqiiqatan xanuunkaas oo inaga yaraanaya. Sidoo kaleeto waxyaabaha waxaa waaye oo maxay ahayd yani ilmagaleenkeena oo nadiifiyo oo wasakhda ka saaro waaye qarfaha. Sidoo kaleetana hormoniska waxyaabaha loo ammaano waaye ee balanceiga ku sameeyo. Marka maxay ahayd waxaa u baahannahay dariiqada u isticmaaleyno biyo. Waxaa u baahannahay maxay ahayd biyo aan katalka maxay ahayd kusoo karkariyey, sida ujeedaan inay qiiqayaan. Marka biyaa u baahan tahay tartiibtaada. Sidoo kaleete waxaan qaadanaynaa, bismillaah, qarfaha waa kaasa, yacni afka hore waaye, aaday u yartahay, waa ujeedaan, ha iska badinin tartiibtaada. Haddaa rabtana maxay ahayde waa karkarin kartaa. Haddaa rabtana maxaa la dhahaa malab ku darsa intaasaan u samaysato. Malab saafi haddaa haysato waa isticmaali kartaa, laakiin hadduuse malabkaaga aad ogeen inuu saafi yahay, saanaaba isaga cabi kartaa. Qarfaha asagaaba macaan iska haysta, waa aragteeno. Ilaahi subxaana watacaala maasha Allah maxaa ahayde macaan siiya, waxyaabaha macuu ku jira ma aqaan, anigu ila macyahay, yacni anaa iska hadlaayo. Marka haddaa malab rabto waa ku darsan kartaa, laakiin sonkor maya, sonkor ha isaga darin. Wax waliba oo aa rabta in yacni fawaa'idkiisa aa hesho ka fogaada insha Allah sokorta. Marka gabdhaha oo mar waliba maxay ahayd kasoo cabanaya dhankaas oo rabo hormoniskoodana maxaa la dhahaa inay balance ku sameeyaan alaabtan. Sidoo kale haddaada saan u samaysanaynin, inta yare maxay ahayd teaspoonka afkeeda hore waa ujeedeen aa qaadaysaa, cabitaanada aa sameysanaysaa ku darsan karta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yacni hadduu xanuun jiro, haddii maxay ahayd hormoniskaaga aa rabta inaad balance maxay ahayd garayso, waxaas dhan wuu kaa caawinaa insha Allah, oo Ilaahi subxaana watacaala dawo kuugu daro. Marka inaad ka faa'iidaysateen ah rajeynaya. Ilaahi subxaana watacaala ha inu barakeeyo, kheer iyo farxad iyo baraka aa meel waliba aad joogtaan aa Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Marka maalintii hal koobaa kugu filan tartiibtaada, magarate. Marka kheyr iyo baraka aan isku ognahay. Haddaa nagu cusub tahay, ay tahay marka kuugu horreysay oo channelkeena soo booqanayso, waa kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Subscribe noo samee, meesha guduudan taabo si aan iskula soconno, gambaleelkana maxay ahaydee furo. Haddaa ka heshaan insha Allah like noo sameeya, asxaabtiinana maxay ahaydee usii share gareeya si ayagana uga faa'iidaystaan. Wixii tale iyo tusaale ah ama wixii aa rabtaan inaan ka hadlana dhanka commentiga. Kheyr iyo baraka, wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah casilaati.